Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalada ka soconaya deegaanada ee degaan beesha Hawiye, iyagoo dalbaday in wadahadal lala galo, sidoo kalena qaarkood ay qorsheynayaan haddii weerarada sidan ay kusii socdaan inay gebi ahaan isa soo dhiibaan. Jabka xooggan ee soo gaaray kooxda ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo waxyaabaha ku kalifay xilligani inay dalbadaan wadahadal, siro badan oo ay doonayaan, dagaal dhinacyo fara badan le ay kula jiraan shacabka, iyo dhagarta haatan ay la maagan yihiin qabaa'ilada qaybta ka noqday dagaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isagoo u socda furimaha dagaalka. Safarka madaxweynaha uu ku aadayo qaar ka mid a gobolada dalka ee haatan dagaalada ay ka soconayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu iska dhaqo ceeb iyo fadeexad ka soo gaartay dagaalka haatan Al-Shabaab ay kula jiraan dowladda iyo sidoo kale beelaha iyagu kacdoomay. Xasan Sheekh ayaana ku maqnaa safare dibadda ah maalmihii ugu qaraaraa ee dagaalada ay ka soconayeen gobolada dalka, iyadoo shacabka iyo ciidankaba ay uga baahnaayeen garab istaag iyo dhiirigelin. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal ood ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda guud ee haatan dalka uu ku sugan yahay, iyadoo kulankooda toddobaadlaha ka soo saaray qodobo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal waxyaabaha ugu xasaasisan qodobada ka soo baxay kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo shirkooda maanta uu qayb ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aan ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ku qorantahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, Al-Shabaab ayaa waxay ku jabeen dagaalkii ay kula jireen beelaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo waxweyn uu u dhimay kacdoonka ay sameeyeen shacabka. Cabsi weyn ayaana kasoo wajahday dhanka beelaha iyo qabaa'ilada iyagu is-abaabulay, waxayna dhammaan dhinaca kale u rogeen taatikooyinkii ay isticmaalaysay kooxda ee ku aadanaa cabsigelinta shacabka iyo sidoo kale beelaha. Waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay kasbadaan hogaanada beelaha si oo uga yaraada cadaadiska haatan la saaray kooxda. Waxaa Al-Shabaab ay soo dirsadeen nabadoonno iyaga ka tirsan oo ay doonayeen in ay wadahadal la yeeshaan nabadoonnada kasoo jeeda beelaha haatan dagaalka ku jira oo u badan beesha Hawiye, waxayna ka ballan qaadeen inay gebi ahaan isaga soo bixi doonaan dhulka Hawiye ay ku sugan tahay kooxda, iyadoo usoo wareegsan doonta dhanka iyo koonfurta. Waxaana Shabaabka arrinkaasi uu ku noqday mid ay u geysay tabardarri iyo sidoo kale quus ay ka taagan yihiin dagaalka beelaha iyo dowladda federaalka ay haatan kula jirto kooxda. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay u furan tahay Shabaabka oo keliya hal waddo oo ah inay isa soo dhiibaan, haddii midaasi ay diidaanna ay la kulmi doonaan cadaadis xooggan oo ka saaran dhanka beelaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantoodana mid mid loo dili doono. Waxaana hadalkaasi uu noqday mid cabsi geliyey kooxda Al-Shabaab, oyna aada uga baqdeen dagaalada haatan ku furan ee dhan weliba uga soconaya. Arrinkan waxay ku tilmaameen falanqeeyaasha dhanka amniga iyo khubaro fara badan oo iyagu ka hadlay inuu yahay taatika dagaal oo ay damacsan tahay Al-Shabaab inay ku naafeeyaan qabaa'ilada haatan dagaalka ku jira. Waxayna ka damacsan yihiin ayaa la yidhi in dhaawacyadooda, hubkooda iyo sidoo kale ciidamada ka jooga haatan gobolada dhexe ay kala soo baxaan ayna u soo wareegsadaan dhanka koonfurta, halkaasi oo ka istiraatiijisan dhul ahaan markii la eego gobolada dhexe ee haatan ku jiraan ayna ku jabhadeyn karto kooxda. Waxay doonayaan inay noqdaan jabhad ka dagaalanta Soomaaliya oo ay galaan dhulka hawdka ee Jubbooyinka iyo sidoo kale koonfurta, si kooxda halkaasi ay ugu dhuumaaleysato, xoogoodana ay hal dhinac isugu geeyaan. Damaca ugu weyn ee Shabaabka ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid aynan ku dooneyn wadahadal iyo inay usoo dhowaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada haatan la dagaalamaya, balse ay ka tahay taatig ay isleeyihiin isticmaala si aad ugu meel gaartaan.
Cadaadiska xooggan oo idinkaga yaraaday ee haatan idinkaga imaanaya dhanka beelaha haatan dagaalka ku jira iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaabka ayaa dhacdadii u dambeysay ee Beledweyne waxay muujinaysay sida cadaawad xooggan ay ugu qaadeen qabaa'ilada qaybta ka ah dagaalka. Midaasi ayaana tusaale uga filan shacabka Soomaaliyeed inay ku quus qaataan ayna arkaan sida cadaawadda leh ee Al-Shabaab ula dhaqmayaan dadka rayidka ah, ayuu yiri mid ka mid ah khubarada dhanka ammaanka oo isagu sheegayay in Shabaabka arrinkaasi uusan ka ahayn asxaan, balse ay ka tahay taatika dagaal oo isleeyihiin isticmaala si hal dhinaca aad isugu aruursataan, sidoo kalena aad u badbaadsataan dhaawacyadiina, hubkiina hal dhinac ugu wareejisataan, dagaalkana uu u noqdo mid gebi ahaan ay garbaha isku hayaan dhinacyada kooxda ee haatan iyagu tafaraaruqa uu ku dhacay hadba gobolna kala joogay. Hadalkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ay ku fududaadeen ayna iska dheheen oo keliya, balse natiijadiisa ay ka damacsan yihiin dana gaar ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana ka digtay in beelaha aysan ku kaadsoomin wada shaqeynta iyo arrimaha haatan ay ka damacsan yihiin. Waxaa la sheegay in arrinkan uu sii dhalin karo khilaaf xooggan oo soo kala dhex gala dowladda iyo beelaha iyo kala shaki dhexdooda. Dhammaan arrimahan ayaana la tilmaamay inay ka damacsan yihiin inay shaki iyo khalkhal ku abuuraan dhinacyada haatan isgarabsanaya ee dagaalka qaybta ka ah, si dhinac weliba kan kale oo uga shakiyo uuna u maleeyo inuu xiriir ama heshiis la galay kooxda Al-Shabaab. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaa. Haddii markana qodobadeena kale aan sii ambaqaadno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu ku wajahan yahay jiidda hore ee dagaalka, isagoo doonaya inuu dhiirogeliyo heybta uu kasoo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka dhashay, kuwaasi oo haatan isku aruursanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadalle oo ah degmo ka tirsan gobolkaasi, ahna degmo dalxiis oo iyadu magaalo xeebeed ah. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab laga dareemayo gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cadalle oo ku taala dhanka xeebta ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ku biiray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya degmada Cadalle oo saldhig u ah halkaasi. Waxaana ciidamadani ay degeen degmada Cadalle, waxaana la tilmaamay in howlgalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe hoggaankan ay ka tahay beesha Abgaal uu halkaasi ka socon doono. Danab iyo Gorgor oo watay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin degmada Cadalle, waxaana halkaasi ka bilaaban doona guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo aad ugu xoogan yihiin degmooyinkiisa qaar. Waxaana ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay kor ka haystaan ayna aad ugu xoogan yihiin, ayna tahay degmada ugu weyn ee haatan gacan ku haynteeda ee kooxda ku faanto ee ku taalo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusii jeedo Cadalle si uu u dhiirigeliyo ciidamada ku sugan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiran doona tuutaha, islamarkaana waxaa la tilmaamay inuu dagaalka ka hagi doono magaalo xeebeedkaasi Cadalle, isagoo gacan siinaya beeshiisa uu kasoo jeedo. Waxaana soconaya qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoo aada loo sii adkeeyey ammaanka, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Cadalle ayaa la ciirciiraysa ciidamada ugu badnaa, kuwaasi oo diyaar garoobaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana duulaankooda uu ka bilaaban doonaa deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ay cabsi muujinayaan inuu dagaal culus ka qarxo halkaasi, waxaana suuragal ah sida looga bartay Al-Shabaab in isla Cadalle ay kusoo weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda macmuusleyda halkaasi isku diyaarinaya. Feejignaan fara badan ayaana laga muujinayaa weerar ka dhici kara halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la xiriira kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo horey uga bilowday gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore waxaa loogu eedeeyey inuusan qayb ka ahayn dagaalka, uu isaga mashquulsanaa safaro dibadda ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dabalaalaabanayay, waxaana haatan madaxweynaha lagu ammaanayaa inuu usoo jeestay doorka ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, walow weli wax tallaaba uusan qaadin. Dhambaalada casuumaadka ee loo soo diraya Xasan Sheekh ayaana sii fara badanayay, isagoo ka codsanaya dalalka shisheeye inay u fidiyaan casuumaad si uu safar halkaasi ugu tago. Mid ka mid ah dalalka Carbeed ayaana u dambeysay oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray dhambaal casuumaad ah oo ay ku doonayaan inuu kusoo booqdo waddankooda. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada ah warkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.